Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maayarka degmada Togwajaale, maanta oo ay bishu tahay 29-kii bishii koowaad 2017, ayaa waxaa saaka 8-dii subaxnimo cabaara lagu qiyaasay soo galay xuduudda dalka Somaliland laba askari oo usoo tallaabay xaggeena Somaliland, isla markaana ka sameeyey falqadado ay ku sameeyeen muwaadiniin reer Somaliland. Kadib ciidanka Somaliland ee booliska ayaa bal tegey isla goobtii. Goobtii markay tegeen, sida aan warbixinta ku haynaan xaqiiqsanay, wax dhacday inay kala hor yimaadeen isdifaac. Shaqadada aan badnayn ayaa meesha ka dhacday. Intii kalena waan ku jirna howlgalkii xalka. Maanta waxaa isla markiiba noo yimid barisaab ku-xigeenka gobolka aana mudane Cali, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, guddoomiye ku-xigeenka, intayadaasoo dhammaan isku wada duuban, taliya ku-xigeenka qaybta, intayadaasoo dhammaan isku wada duuban ayaa tagnay, mas-uuliyiintii gobol, heer gobol iyo heer degmaba leh. Arrinkaas baaritaankiisii kale kolley wax details iminka barta idiga sii siimayno, laakiin waan soo afjarnay. Madaxda kale ee gobolka ayaan insha Allah bidnillahi kariim arrinkaa intiisa kale u dhaafi doonaa.
Xigeenka degmada Wajaale, taliyaha saldhigga Wajaale, xoghayaha degmada Wajaale, taliya xigeenka qaybta, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamta islaamkaan isku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa sidaad wada ogsoontihiin, saaka maanta oo bishu tahay ahayd 29-kii bishii koowaad 2017-ka, 2017-ka, saaka 8-dii markay ahayd, ciidan ka tirsan kililka shanaad oo aan filayo inay Liyu Boolis ahaayeen oo laba askari ah ayaa soo tallaabay oo xuduudda Somaliland usoo tallaabay, iyaga oo halkan tuulada yare la yidhaahdo Garbahaadley iyagoo dad ku baaranaya ayaa ciidanka saldhigga loo soo sheegay, taliyaha saldhigga iyo xoghayaha iyo maayar xigeenkaba. Raggaas saraakiisha halkan goobjoog ahaa baa loo soo sheegay. Markaa way ku baxeen goobtii. Markay tageen, labadaa askari rasaas bay ooda kaga qaadeen, muxuu ahaa, ciidankii xaggan ka tegey ee saldhigga ka tirsanaa. Kabacdi ciidankuna wuu u jawaabay, halkaa waxoogaa rasaas baa la isweydaarsaday. Runtii xadka Somaliland bay ahayd, dad bay ku baadhanayeen. Arrintaasi khalad dhacay bay ahayd oo xuduudda ka dhacay oo ciidanka Liyu Boolisku ay maanta sameeyeen. Kabacdi waa arrintaas xagga sarena waa loo sheego, waan u sheegnay oo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo dhammaan madaxda qaranka iyo barasaabka gobolka Gabiley, barasaab xigeenka, dhammaan waa wax la wada og yahay. Xagga kililkana madaxda kililkuna way ogtahay, waa laga wada hadlay. Waxa khasaare wuxuu ahaa labadii askari mid baa dhaawacmay oo halkaa miska ay xabadu aan filayo inuu jabniin ahaa baan filayaa. Laba qori iyo askari afartiiba waanu ku wareejinay wadahadal kadib. Xagga sare madaxda xagga kililka iyo xaggana waa wada hadleen. Calaa kulli xaal ku wareejiya baana la yidhi, waanu ku wareejinay, si wanaagsan baanu ugu wareejinay. Khaladkuna maalin walba dee wax waa dhacaya, laakiin foolka waxaa lahaa ciidanka Liyu Booliska ee baarashada sameynaya ee xuduudda usoo tallaabay. Maanta dhacday, berritay dhici doontaa, saa dambay dhici doontaa insha Allah. Kolley dowladuhuna waxa weeyaan nabadgelya ay ku wada nool yihiin, waa dowlado derisa, wada shaqeyn baa ka dhexaysa, xaggan iyo xaggaaba waa la joogaa, mid baynu wada nahay, isku dan baynu nahay. Waxaan rajaynayaa arrintaasi inay halkaas inagaga dhammaan doonto. Kolley baadhistiina way socotaa, inkasta oo aanu dad askartii iyo labadii qori iyo boosashkoodii iyo waxoodiiba aanu saaka barasaab xigeenka gobolku iyo maayarka iyo saraakiisha halkan faralkuli, taliyaha saldhigga, taliya xigeenka qaybta, xoghayaha, kulliga kulli laysla wada ogaa, waanu ku wareejinay, si hagarlaana nagu wareejinay. Waxaanaanu iyagana ka rajaynaynaa saraakiisha kililka, siiba saraakiishan xuduudda u xil saaran ee labada dhinac. Annagu kulley Gabiley baanu ka nimi, aniga barasaab xigeenka iyo, laakiin saraakiishan awalba hawsha halkan ka haystay, wakiilka nooga ahayd degmadan, ayaanu kolley hawsha kaga tegi doonaa haddii Alla ka dhigo, in ay labada dhinac sidii awalba ay ahayd ee lagu wada shaqayn jireen isugu xidhnaayeen ayaan rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin kolley.
Barasaabka isaguna kelmadiisa, barasaab xigeenka isaguna kelmadiisa iga odhan doona, ka odhan doona. Arrintaas inaanay waxba sii reebin baan rajaynaya insha Allah. Ninkaa dhaawacmayna Ilahay waxaan uga rajaynaya Ilahay isagana, dee askari khaldamay buu ahaa, in isagana Ilaahay u sahlo ayaan Ilahay isagana ka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alhamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maamulka degmada Wajaale iyo saraakiisha booliska, taliyaha qeybta iyo taliyaha saldhigga iyo bahda saxaafadda, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo taliyaha ku-xigeenka qeybtaba. Run ahaantii, sidaa ay sheegeen mas-uuliyiinta iga horreysay, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha qeybtu, saaka halkan Wajaale xuduudka oo dhinaceenna ah, dhinaca Somaliland, waxaa ka dhacay arrintaa iska horimaadka ah. Laba askari oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ee kililka shanaad ayaa abbaar 8-dii subaxnimo soo tallaabay oo usoo tallaabay dhinaceenna Garbaxaadley oo qiyaastii 3 kilomitir ka xigta dhinaca galbeed Wajaale ayay usoo tallaabeen. Halkaa kolley dad baa joogay, meesha yar waa iska tuulo yar, dad joogay. Dadkaasi bay dabadeetna nimankaasi qaab baadhasho ah kula kaceen. Kabacdi booliskaa loo soo report gareeyey, booliskii wuu ku baxay. Markii uu booliskii goobtii tegayna wuxuu kula kulmay labadii askari oo sidii dadkii ugu hor jooga meeshii yarayd. Ciidankeenii markii uu kusoo wareegay, labadii askari nin ka mida ayaa ciidankeenii rasaas ku furay. Waanu tagnay goobtii, waanu aragnay rasaastiisii halkay ku dhacday. Ciidankeenina rasaas buu ugu jawaabay. Rasaastaasi ninkii waxay kaga dhacday halkaa misigta, misigta jabniin buu noqday. Labadii askariba ciidankeenii waa qabtay, booliskii Somaliland baa qabtay. Kabacdina waxaa loo soo gudbiyey, kii dhaawac ahaana waxaa la geeyey dhakhtarka, kii kalena waxaa la geeyey saldhigga. Intaasi markii ay dhacday baanu anagu mas-uuli ahaan nimid, aniga iyo taliyaha qaybtu. Goobtii baanu tagnay ay wax ka dhaceen. Mas-uuliyiin ka socda dhinaca kililka oo iyaguna arrinta u yimid baanu wada soconay. Waanu isla soo aragnay. Runtii way ku qanceen meesha ay wax ka dhaceen inay tahay dhinaca Somaliland. Garowshiyay ka bixiyeen, inay khalad dhacay tahayna runtii way qirteen. Waanu isa soo raacnay. Markaa waxaanu nimid dhakhtarka oo ninkii dhaawac ahaa uu joogo. Ninkii dhaawac ahaa oo loo sameeyey wixii emergency ahaa ee dhakhtarku uu qaban karayay, haddii ay tahay degdegaa in loo qabtay oo xabadda lafteedii xataa laga soo saaray, wixii kale ee dhiig ahaa la joojiyey ayaanu tagnay. Runtii hawshaas intay socotay kolley xagga dowladda dhexe, wasaara daakhiliya iyo taliyaha ciidanka booliiskaba runtii waanu wargelinay, wasiiru dowlaha amniga waanu wargelinay iyo jananka booliiskaba waanu ka wada soconay. Runtii qoladii dhinaca Etoobiya ka socotay ee mas-uuliyiinta ahayd waxay codsadeen in lagu wareejiyo, maadaama dhibtii iyo dhaawacii uu qaba askarigoodii. Dhakhtarkanina uu sheegay intaa uu halkaa ku qabtay mooye in ka badan inaanu qaban karin, in iyagu la siiyo oo lagu wareejiyo. Sidaasi baanu anana muxuu ahay xukuumaddii dhexe ula socodsiinay. Arrintaa waxaa la isla qaatay in askarigii dhaawaca ahaa iyo kii kale maxbuuska ahaaba sidaa loogu wareejiyo, iyo labadii qori ay siteen wixii ay hubsiteen. Arrintaasi sidaasi bay kula wareegeen, iyagoo raalliya ayay qaadeen. Wixii dambe eena kolley labada dowladood ayaa ka wada hadli doona maxaa dhacay. Waxaa naga dhexeeya annaga kolley kililka shanaad, khaasatan gobolkan annagu aanu isku waajahanahay, wada shaqayn fiican baa naga dhexeeya, xiriir wada shaqaynado fiican baa naga dhexeeya. Wixii siyaabahaasoo kale ahee labada dhinac kala gala sida ugu fudud inaanu u dhammaysanaanu heshiis ku nahay. Insha Allah wixii xaalxaal ahee arrintaa dhimanna waa la dhammayn doonaa. Xagga iyaga iyo xaggoogabana waxaan kolley usoo jeedinaynaa in nabadgelyada la ilaaliyo.
Oo muxuu ahaaye ciidamadu isdhaafdhaafka iyo talowga runtii labada dhinacba la ilaaliyo, laga feejignaado ayaan runtii soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawshaasina sidaasi ayay ilaa hadda ku dhammaatay. Waa mahadsantihiin.
Federaalku intay soo tallaabeen ay dad shacaba ku baarinayeen deegaanka Somaliland dhexdeeda.
Federaalka maaha, New Booliska.
New Booliiska aynu jeedaa. Meeshaas waa halkee dadku baarinaya, dadkay baarinayay ahaayeen?
Aniga anaaba ku daray jawaabteydii. Garbahaadle weeyaan oo dhinaceenna ah 3 kilomitir ayay magaalada galbeed ka xigtaa. Runtii dadkiina waanu la kulannay. Muxuu ahaa dadka kolley dee wixii dhibanayaal ahaana kolley dee waa la qoray oo waa la hayaa. Wixii ay ka qaadeen kolley booliska ayaa haya, waa dib baan laga soo sheegi doonaa insha Allah.
Waayahay, magacaygu waa Betri Kosaar, telefishinka Star ayaan ka socdaa. Waxaad sheegtay inaad halkaa ciidankii ku dhaawacmay qaarkood oo halkan la keenay aad dawa u fidiseen. Marka inta la og yahayna Somaliland marka wax ka dhacaan dhinaca Etoobiya, adeega aad fidisaan dad badan waxay leeyihin ma fidiyaan. Arrintaa ka warranse. Su-aasha labaad waxay tahay arrinka dagaalka ee ciidamadu uu soo noqnoqday. Markaa ma ciidamadaydaa khibrad u siinin inay markay arrimo dhacaan ay sidooda u hakiyaan? Halkee wax ka sii yihiin?
Badri, waad mahadsan tahay. Horta kolleyba innaga waxay nagu waajiba xataa dagaalka marka lagu jiro dhaawaca iyo maxaabiista, xuquuq buu maxbuusku leeyahay in dhaawaca la xanaaneeyo oo wixii loo qaban karayo loo qabto. Somaliland ahaan runtii waan ku dadaalaa, waa adagaa sheegayana, waana waajib iyaga iyo innagaba kolba tii ay ku dhacdana in dhinac waliba uu aada ugu dadaalo, waajibna saarantaasi weeye. Ta kale, ciidanku runtii khibrad waa leeyahay. Waa laga yaabaa un dee rasaas dhacaysa, kolley rasaastu indhama lehe eh, waa laga yaabaa rasaasta dee in muxuu ahaaye wax dee dhaawac keena iyo waxaan keeninba way dhici kartaa. Marka ciidankeenu runtii inta badan aad buu u dadaalaa. Ta soo noqnoqotana kolley dee waa xad oo waa arrimo runtii inta